Guridda webiga iyo roobka oo soo daaha waa dhibaato weyn oo ku soo kororta halkan.
Waxaan kala kulannaa xilliga webigu asuu go'o, dhibaato weyn aan kala kulannaa. Geeduhu marmaray waxay ku sigtaan inay dhintaan.
Suuq la'aantu waa mixnad kale oo soo food saarta beeralayda.
Wixii suuqa oo laga soo celiyo kolley beerta dhexdeeda lagugu keenayo, ileen meel kaloo la geeyo male. Wixii haddayna dibadna aadayn, suuquna laga soo celiyo, waa beertaa kuu taalla waaye.
Cayayaanka iyo beeralaydu waa kuwa isku haya cadaawo aan dhammaad lahayn oo soo jirayna. Intaas oo dhibaatooyin oo isbiirsaday, haddana maaha kuwo ka niyadjaba ama quusta. Rajadu waa mid taagan oo waxay sugayaan guul faa'iido leh. Dhawaada saaxiibayaal, maanta iyo muuqaal cusub. Mar kale waxaa joognaa beeraha Afgooye, halkaas aan rabno inaan diiradda ku saarno muuqaal ku saabsan liinta, qaabka u baxdo iyo qaabka loo beero. Liintu waa dalagyada u badan oo laga soo saaro dalkeena, gaar ahaan maanta aan ku sugannahay halkan ayaan rabnaa inaan diiradda ku saarno liin dhanaanta ama liinta, hadba sidaa u taqaano. Haddii aan nagu cusub tahay, hore nagu soo biri, fadlan like inoo saar muuqaalka si dad badan u gaaro. Waxaan taaganahay waddadii aan ku gaari lahayn 1K subscribers. Hadda waxaan taaganahay 400 oo subscribers. Hamigeenu wuxuu yahay inaan gaarno 1K subscribers muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Muuqaalkeena waxaan ka wareysan doonaa mid ka mid a shaqaalaha halkan ka shaqeeya, kaasoo naga warbixin doona ama macluumaad kooban naga sii doona. Cabdi, soo dhowow. Waxaa noo sharaxdaa ay nuuc ay u baahan tahay iyo qaab kastoo loo waraabiyo iyo qaab kastoo loo beero, inaad warbixin naga siiso liinta.
Hiraabe, waa mahadsan tahay. Annagu sidaynaba meeshaana ku noolnahay, liintani waxaana iska beebeeranaa iyo beeraha beeraleya nahay. Ilaa hadda ilaa 2 hektaray ku beeran tahay hadda. Ninka la yidhaaho waa taasaa, waa ujeedaa, hadday soo noolaatay. Ilaa 2da hektar soo maaha, 2da hektar ilaa waxaa gelaysa 400 oo geed, 4 sano iyo bar ilaa 5 sano. Waraabisay usii baahan tahay, waxay usii baahan tahay ninka la yidhaha daawo, waxay usii baahan tahay qalab badan oo in la jaro, la daaweeyo, sunay u baahan tahay oo salka looga shubo, waxyaabo badanay u baahan tahay. Marka dhalay meeshay ka dhali laheedna waxaa waaye cimilidaa isdiido, waa macnaha dibay u dhacday xilligay dhali laheed, waa ayadiyaa waa la soo nooleeyey geedkii diba waa dhintay, jugaa gaartay xilligii webigu go'ay. Hadda waa la soo nooleeyey, hadda noloshii qaaday waaye hadda. Wallaahi waa ayada nolol ahaan horta waa ku noolaahe. Haddii roobkuna ku da'o, webiga biyaha webigana la siiyo, waa noolaahe. Laakiin xilligay dhali laheed ay dibay uga dhacee oo jug badanaa ku dhac, mudday sii qaadan kartaa.
Cayayaanka iyo cudurradu ayaa dhibaato weyn ku haya beeralayda. Beeralaydu waxay dadaal badan ku bixinayaan si ay ugu badbaadiyaan dalagooda.
Waxaa ka mid ah bahal oo salka ka galo oo geedka xididka nolosha oo salka ka dilo oo lagala dagaalo, sun iyo u baahan. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaaho xilliga biyo la'aantu dhacdoo kale, waa geedku waa dhimaha, wuxuu ku tiirsan yahay biyaha.
Markii roob uusan jirin, webiyaduna ay guraan, waxaa soo wajaha beeralayda caqabado waaweyn oo la xiriira biyo la'aan. Xaaladdan ayaa si toos ah u saamaysa koritaanka dhirta iyo wax soo saarka beeraha.
Beeraha inta badan waxaan kala kulannaa xilliga webigu asku go'o, dhibaato weyn aan kala kulannaa. Geeduhu marmaray waxay ku sigtaan inay dhintaan. Hadda fasalkan hadda waa la nooleeyey, weli waxay ku jirtaa noloshii ku jirtaa oo maantay biyo weysay, meel dheeray ku dhacday, hadda noloshii ku jirtaa. Hadda ilaa afar waraabaa la siiyey, hadda xoogaa waa soo noolaatay. Adiga inay muddo kabacdi inay mugay noolaato, kabacdi inay miro dhasho waaye. Waxba ninkan ceel haysan oo awoodow ceel ku qoto iyo tabartaas lahayn waaba ka dhimataaba. Annaga hadda waaba naga dhima tagtaba, hadda waa meel dheeray ku dhacday. Ilaahay alxamdulillah shukri, hadda webigaa noo yimiday oo noo yimiday, biyaan siinay, xoogaa roobana waa la helay. Hadda waa taasaa, waa noo noosha, alxamdulillah shukri.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka awoodda u leh wax soo saarka aadka u badan sida liinta iyo muuska. Si kastaba ha ahaatee, marka dalagga aad u badan ay soo saaraan beeralaydu, waxaa jira caqabado badan oo ku gadaaman suuqgeynta iyo ka faa'iidaysiga dalagga. Ma jiraan warshado ku filan liinta oo u bedeli kara badeecooyin kala duwan sida casiirka iyo cabitaanada.
Wixii suuqa oo laga soo celiyo kolley beerta dhexdeeda lagugu keenayo, ileen meel kaloo la geeyo male. Wixii haddayna dibadna aadayn, suuquna laga soo celiyo, waa beertaa kuu taalla waaye, waa miruhu beerta isaga qallalayaan.
Gaarsiinta dalagga suuqyada gudaha iyo dibaddu waa mid aad u gaabisa. Waxaa jira shirkado yar oo ka shaqeeya dhoofinta, halka ay beeralaydu awood aysan u lahayn.
Shirkadaha waaweyna wax qaata, annagu dadka oo wax laga qaataan oo mugay wax soo beeraan wax laga qaata.
Shirkadahaas waaweyn markii dhoofiskaas iyo ganacsigaas kore u soo baxo waa qaataan oo ayagaa loo iib geeyaa. Beertan adiga qudaar iyo galley marmar iyo hadba qoftu tabarteeda waxay tabcad karto. Annagu beeralayda waaweyn ka mid maahin, waxaan nahay beeralayda oo yararka oo hadda soo korayso ayaa nahay. Dadaa moos tabcadaan, dadaa ninka la yidhaaho waa babaay iyo waxaas, annagu ma tacabno. Annagu beeralayda yararka haddana webiga waa ka fognaho, waxaan u jirnaa 5 kilomitir, 6 kilomitir aan u jirnaa. Marka liintaas iyo adiga galley galley iyo waxyaabo qudaar qudaar iyo waxaasaan iska tabcanaa. Xilliga webiga noo go'ana waa ku nasiibsanaa.
Haddii aa intaa nala soo gaartay, qaybta hoose faallada nagu reeb fikirkaaga ku saabsan sida ugu wanaagsan ee loogu faa'iideysan karo beeraha iyo dalagyada Soomaaliya. Fikirkaagu waa inoo muhiim. Halkaas ayaan rabaa inaan kusoo afmira muuqaalkeeni aan ku eegeynay qaabka ay u beereento liinta. Waxaan rajeynaya inaan wax badan ka ogaatay ama macluumaad badan aa ka heshay. Haddii aadan weli nagu soo biirin, nagu soo biir, lagana inoo saar muuqaalka si dad badan u gaaro. Waxaan ku taaganahay waddadii 1K subscribers. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.